لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فصل في موانع الصرف، في موانع الصرف، صرfiga mawaanicdiisa ayuu u fasal yahay. Baabkan la yidhaha baabu maa laa yansarif la yidhaah, naxwiyiinta khaalibkoodu xagga dambe ayay geeyaan, sida mulxaha iyo qadriga iyo shuduurka iyo alfiyaha, xagga dambe ayay geeyaan. Musanifkan mutamimka raximah allahu tacaala xagga hore iyo isagu keenay, isagoo eegaya baabu macrifati calaamaat alicraabki. Waxaynu ku soo sheegnay abwaab niyaaba 7 ah baynu ku soo sheegnay, oo maalansarifku ka mid yahay, oo fatxa ay naa'ib noqotay oo kasra naa'ib ay ka noqotay, oo iya kasradu ayna gelaynin ee fatxadu ay naa'ib ka ahayd kasrada ayaynu ku soo sheegnay. Sidaa daraaddeed buu u soo horreysiiyey oo xagga hore u soo dhigay musanifku, isagu xaggeena hore u keenay. Naxwiyiinta kalena aan idiin sheegaya oo kale waxay geeyaan xagga dambe ayay geeyaan, sida mulxaha aad ku arki doontaan insha allahu tacaala, iyo qadriga iyo shuduuru dahabka iyo alfiyaha qaybta dambe ayay raaciyaan. Walkhadbu sahal, waa iska fududahay, mid waliba hadduu soo horreysay hadduu soo qadimo mid walba way iska fududahay. Mulaaxadaa darsigeennii hore oo tegey waxaynu ka soo aragnay baaba macrifati calaamaat alicraabkii inuu tafsiil darsigii hore u dhacay, oo tafsiilkiisu ahaa 14 calaamatulicraaba oo la faahfaahiyey iyo 26 meelood oo ay degeen oo uu bastiyey macalamhiladoodii uu sheegay. Darsigii ku xigay calaa sabiili ijmaal, ijmaal buu ahaa, si kooban ayuu ahaa. Mucrabaadkii oo dhan buu dib ugu noqday, markaasuu qeybiyey qismu yucrabu bilxarakaat wa qismu yucrabu bilxuruuf ayuu qeybiyey. Qismigii xarakaadka la icraabayey oo afar ah, alismu almufrad wa jamcu taksiir wa jamcu mu'anas saalim wa ficl mudaaric alladii lam yattasil biaakhirihi shay, oo axkaamtoodii iyo wata ayaynu sharxeedii ka soo baxnay. Qismigii xuruufta la icraabayey buu inoogu xijisiiyey oo ahaa isaguna almusanى wa jamcu mudakar saalim walasmaa alkhamsa walasmaa sita, oo iyagana axkaamtoodii iyo shuruuda wixii ay lahaayeen ahaa. Wuxuu haddana sheekhu muraajaca dib ugu sameeyey halkii u horreysay, waa kii aynu nidhi mucrabaadku ama icraabku taghyiiru awaakhir alkalimi liikhtilaafi alcawaamil adaakhilati calayha lafdan aw taqdiiran, kelimaad doorsoonkaasi ama kelimaadku xagga lafdiga ka doorsoomaan ama xagga taqdiirta ayay ka doorsoomaan. Marka taa isagoo milicsanaya wixii ay soo sharxayeen ay u badnaayeen alfaadii xagga lafdiga iska bedelaysay, xarakaadkii muqadaraadkiiba haddana sheekhu soo galay, iyagana waa kii inoo dhameeyey. Sheekh Xuseen yatafadal, Sheekh Xuseen halkan soo fadhiiso. Qisan calaamaadka icraabkii oo ka soo baxay, icraabkii taqdiirigan oo ka soo baxay, baabu maa laa yansarif. Baabu maa laa yansarif, baabu maa laa yansarif waa ismigii aan aqbalaynin kasrada iyo tanwiinta aqbalay, lianna sarfiga waxaa la yidhahdaa alkasratu watanwiin. Ismigu labadaa shay ma aqbalo, kasrana ma aqbalo, tanwiinna ma aqbalo, ilaa kolka al la geliyo ama la idaafeeyo maahe oo mudaaf noqdo maahe. Ismigaasi haddaba waa ismi caynkee ah? Waxa weeye ismigaasi waa ismiga laga helo laba cilo oo cilooyin 9 ka mid ah laga helo, ayaa la odhanayaa ismigaa labadii cilo ayaa ku qumay. Maadaama labadii cilo ay ku qumeen, kasrana ma aqbalaayo, tanwiinna ma aqbalayo. Ama cilo keliya ku qumto oo laba cilo u dhiganta, way noo iman doontaaye. Ismigaa laga helo cilo keliya oo laba cilo u dhiganta, ama labadii laba cilo laga helo oo aan sheegi doono ay isugu tagaan, yaa la odhanayaa ismigaasi waa maa laa yansarif, waa ku aan aqbalaynin sarfiga, aan aqbalaynin, kasrana la gelin maayo, tanwiinna ma aqbalayo. Marka sidii baab macrifata calaamaat alicraab in sha allahu tacaala sidan sheekhu u dhigay u taxay iyaynu horta inagu ayaan sharxaynaa darsigeennan hore caawa haddii alla idmo. Darsiga dambana ijmaal bal wixii aan ka faa'iidaysano oo kooban oo dhinac kooban aan kaga tagno iyaynu dib ugu noqon doonaa. Marka caawa waxaynu qaadanaynaa nidaamka sheekhu oo isagu u dhigay baynu u daynaynaa cilooyinka. Wuxuu yidhi: faslun alismu aladii laa yansarifu, Ismigii aan sarfoomayn ee kasradii tanwiinta aan aqbalaynini maa waa ismiga fiihi cilataani, laba cilo ay ku sugan yihiin, min cilalin oo cilooyin ka mid ah, cilooyinkaasi oo tiscin sagaal ah, ow waaxidatun ama mid ay ku sugan tahay. Cilataanadaasay ku cadfan tahay khabarka mu'akharka ah, mubtadaha mu'akharka ah ayay ku cadfan tahay. Ow waaxidatun ama cilo keliya ku sugan, taasoo taquumu joogsata maqaama alcilatayni, laba cilo maqaamkood joogsata oo quwad badan oo u dhiganta laba cilo u dhiganta. Waalcilalu tiscu, cilooyinkaa haddaba sagaalka ah ee mid ka mid ihi ay xoog badan tahay ee labada cilo u dhiganto ama laba cilo ay noqonayaan, hiya aljamc wa wasnu alficl waalcadl waalta'niis waaltacriif waaltarkiibu waalalifu walnuun waalalifu walnuun alzaa'idataan waalcujmatu waasifatu. Sagaalkaa weeyi. Sagaalkaasaa laba mid qayb ka mid ihi kelideed bay xabadda keliyaa manciyaysa sarfiga manciyaysa, siday noo iman doonto. Waa jamaca iyo alifutaaniisku, cilo kale uma baahna, kelidood bay sarfiga manciyayaan. Jamc oo shuruud leh gaara leh, jamcu tagsiir nooc gaara weeye. Aliftuna waa alifutaaniis tii maqsuurada ahayd ama mamduudada ahayd, iyaduna cilo kaloo u timaado uma baahna. Inta kale laba cilo kolkay isku yimaadeen baa ismiga la odhanaya, waa maala yansarif la odhanaya. Yajmacuhaa, cilooyinkaa waxaa jamcinaya qowl shaaciri, shaacirka qowlkiisii ayaa jamcinaya. Waa sheekha Calaama Maxamed Bahaadiin Maxamed Ibnu Naxaas Alxalabi ahaa raximah allahu tacaala, isagoo shicir ku nadminaya. Culummadu kolkay ta'liif sameeyaan ay waxa nadmiya sameeyaan, qaala naadimu baa la yidhaha, qaala naadimu baa la yidhaha. Dad baan arkay culamo aho kitaabka nadmiga ahee maxay hayday musalaxul xadiidka ee Bayquuniyada, shaacirkii hebel ahaa wuxuu yidhi baan ayaan ka maqlay. Laa, lama yidhaahdo. Culummada kolka ay cilmi nadminayaan waxaa la qaala naadimu baa la yidhaha, naadim yaa la yidhaha, shicirka uu ka duwan yahay. Waaye kolkaa imika halkan wuxuu ula jeedaa bimacnaa naadim unbuu ula jeedaa. Wuxuu yidhi: ijmac wazin caadilan anif bimacrifatin rakib wazid cujmatan falwasfu qad kamula. Beyd kaluu sheekhu ka horreysiiyo: mawaanicu sarfi tiscun in aradta biha cawnan litabluga fii icraabika alamala, ijmac wazin caadilan anif bimacrifatin rakib wazid cujmatan falwasfu qad kamula. Baaraka allahu fiihim culamaana asoomaaliyiin waxay u lahaayeen shicirka carabiga ah buxuurta uu ku yimaado ee 16-ka ah, baxri walba inay siiqadii loogu dhawaaqayo u sameeyeen, taasoo markaaba soo saaraysa haddii shicirka uu jaban yahay, markaaba soo saaraysa. Aad bay ula yaabi jireen culamaa masaari oo halkan joogi jiray kolkaanu u sheegno, ay odhan jireen weli culammada carabtu ma ay gaadhin heerkaa, kama ay gaadhin culammada carabtu, dhammaanba sidaan bay u akhriyaan, iyagu siiqo kalin bay wada akhriyayaan. Ijmac wasin caadilan anif bimacrifatin rakib wazid cujmatan falwasfu qad kamula, sidaan bay akhriyaan sidaad meel walba ka maqashaan. Laakiin culamada soomaalidu baxri walba wasan gaaray u samayn jireen. Kani oo kale beyd kalena wuu ka horreeyey: mawaanicu sarfi tiscun in aradta biha cawnan litabluga fii icraabika alamala, ijmac wazin caadilan anif bimacrifatin rakib wazid cujmatan falwasfu qad kamula. Mawaanicu sarfi, sarfiga mawaaniciisu, tiscun waa sagaal. In aradta bihaa, haddii aad doonto, cawnan gargaarsi haddaad u doonto, litabluqa inaad ku gaadho, fii icraabika icraabkaaga, alamala waxaad yadadiilanayso inaad ku gaadho haddaad u doonto, ijmac weeyi, wazin caadilan annif bimacrifatin rakib wazid cujmatan falwasfu qad kamula. Markaa macno ma laha, wuxuu isaga ula jeedaa uun inuu inoo tiriyo waxyaabihii inuu tiriyo ee macno laga doondoono oo la yidhaahdo ijmac jamci wasin miisaan caadilan adiga oo caadila, anif dhidigee, bimacrifatin adigoo oqoon ku daraay, maaha taa ma soo baxayso, wax macno ma soo baxayso. Wuxuu ula jeedaa uun ijmac jamcii buu ula jeedaa, jamca inoo iman doona ee mid walba inoo sharxi doonaa ee siiqatu muntaha aljumuuc la yidhaah. Wasin wasnulficil buu ula jeedaa, caadilan cadligii buu ula jeedaa oo taxqiiqi iyo taqdiiri noqon doona. Anif taaniis buu ula jeedaa, taaniiskii oo taaniis bilalif, taaniis bita, taaniis bilmacnaa inoo noqon doona. Bimacrifatin macrifadaa wuxuu ula jeedaa calamnimadii buu ula jeedaa ee macaariftii kale ee shanta ahayd halkan ma soo gelayaan.
Maxaa yeelay damiir waaba mabniba, ismu ishaare waaba mabniba, ismulmawsuul waaba mabniba. Kii ashal ahaa iyo kii mudaafka ahaana ismiga maalansarafka kolkay ashu gasho ama uu mudaaf noqdo xukunkoodiiba wuu baaba'ayaa. Marka maxaa inoo soo hadhay? Calamnimadii oo keliya baa soo hadhay. Marka bimacrifatanta wuxuu ula jeedaa alcalam, ismiga macaarifta ka mid ahaa ee calamka ah ayaa loola jeedaa. Waa tahay rakib tarkiibin, waa tarkiibka masjiga ah ee inoo iman doono ee xagga dambe weyhi aan ku lahayn, aan ku lahayn macdii kariba, xadra mawta, baclabaka, noocaasi oo kale.
Kaba yar halkaas kaba ka qaatay, insha Allah waan kuu soo celi doonaa kuwo kala soo iibsan.
Subxaan Allah. Waa tahay rakib tarkiibkii weeyi, wazid ziyaadatu alif wanuun weeyi, cujmatan cajamiyo weeyi. Falwasfu waa asifa, sifadii weeye. Qad kamula nadmigii aan doonayey kaamil buu noqday. Wuxuu haddaba kuu sharxi doonaa sagaalkii ciluu kuu sharxi doonaa. Sagaalkaa cillo oo laba cillo oo ka mid ihi ay u dhiganto mid waliba taquumu maqaama alcilatayn ay u dhiganto iyuu dhigi doonaa. Horta iyagii buu ku wada sharxi doonaa. Faljamcu jamca sharduhu shardigiisu an yakuuna waa inuu ahaado calaa siiqati muntaha aljumuuci, jamacyaalku halkay ku intihoodaan ay ku dhammaadaan siiqadeeda. Siiqa waxaa kalimaadka carabiga ah waxaa jira ismi la jamciyo oo haddana mar labaad la jamciyo. Sida maalan carabin, acrubin baa lagu jamciyaa, haddana waa la sii jamciyaa acaariba, kolkaas la waa jamculjamc baa la odhanayaa. Kalbin waa tahay kilaabin, akaaliba iyo haddana la waa jamculjamc, asmaa caynkaasaa jirta. Marka haddaba siiqadaa kolkuu jamcu gaadho mar labaad lama sii jamciyo. Kol hadduu siiqadaasina waa maxay? Waa mafaacila iyo mafaaciila. Culamada u sarfiyiin waxay u dejiyeen kelimaadka carabigaa kolkay cabirayaan xarafka u horreeya fa baa laga cabiraa, ka ku xigana cayn baa laga cabiraa, ka ku xigana laam baa laga cabiraa. Markaasaa kolka daraba iminka miisaan lagu yidhaa waxaad odhanaysaa facala ayaad odhanaysaa, karuma facula, calima facila. Haddii uu ziyaado laamkuunbaa la laablaabaya la celcelinaya, insha Allah ad arki doontaan. Marka haddaba wixii ziyaade ana ziyaadadiisaa loogu dhawaaqaa, wixii asal ana xuruuftaasaa yaa laga cabiraa. Masalan iminka haddii miisaamayo qaatala, haddii la miisaanayo waxaa la odhanayaa faacala baa la odhanaya, waayo alifku waa ziyaado oo qataladii dheeraad buu ku ahaa, sidiisun baa lagu keeni. Aclama haddii la miisaamayo afcala baa la odhani, hamzadu ziyaadi ahayd oo alcilmi maadadii cilmiga kuma ayna jirin. Istakhraja haddii la miisaamayo istafcala baa la odhan, oo alifkiiyo siinkiiyo ta'du waa tahay facalada kuma ay jirin, maadadii hore kharaja kuma ay jirin. Markaa shayga ziyaadada ziyaadasa loogu dhawaaqo. Horta jamc haddaba kani waa haddaba waa jamcu tagsiir. Kolka haddaba la leeyahay mafaacila lagu leeyahay iyo mafaaciila la leeyahay, mafaacila waxaa looga jeedaa wax alla wixii jamaca ee khumaasi ah ee xarafkiisa haalisku alif u yahay, laba xarafna ay ka dambeeyaanoo ka hore uu hoos dhaban yahay. Daraahima ama miim ha lagu bilaabo oo ha lahaado ama yaanu lahaanin, kaa un baa loola jeedaa. Daraahima, dirhamin, daraahima waa mafaacila, masaajida waa masaajida, acaariba waa mafaacila. Ama waxaa loola jeedaa jamciga sudaasiga ahee xarafkiisa saddexaadii alif uu yahay, mafaa uu yahay, saddex xarafna ay ka dambeeyaan, saddexdaa xarafoo ka hore kasrisan yahay, ka dhexduna uu reeban yahay, ka dhexduna uu reeban yahay. Daraahiima oo kale, daraahiima, mafaaciila, maxaariiba, tamaathiila, dawaaqiita, sidaas oo kale waa yahay nooca kaasaa loola jeedaa. Ma aha inuu miim xagga hore ku leeyahay maaha. Faljamcu jamca sharduhu shardigiisu waxa weeye an yakuuna inuu ahaado calaa siiqati muntaha aljumuuc, siiqada jamciyaalku ay ku intihoodaan, ee mar hadduu halkaas soo gaadho aan mar dambe la jamcinaynin. Wahiya siiqatu mafaacila, waxaa loola jeedaa siiqada muntaha aljumuuc siiqatu mafaacila, mafaacila siiqadeeda weeye. Naxwu masaajida wa daraahima, daraahima, masaajida waa wixii jamcehee khumaasi ahee aliftu xarafka saddexaad ay tahay, labada dambana ka horreeya uu kasrisan yahay. Masaajida, daraahima, dawaaba ayaa la mid ah. Maxaa yeelay dawaabiba Xadafka waa la isku idqaamaye. Dawaabiba. Asaamiya ayaa lamida, waa asaamiya ayaa lamida, xarafka shadan baa laba ah, waa tahay. Waghanaa'ima, khanaa'ima, mid walba waa kelimaadkaasi waa khumaasi. Alifku waa xarafka saddexaad, labaa ka dambeeya, ka horaa kasrisan, ama miim ha u horeeyo ama miim sida masaajido oo kale, ama miim yaan u horreyna, miimku isaga muctabar maaha. Aw mafaaciila, ama wasiiqatu mafaaciila, oo iyaduna ah wixii jamca jamcu tagsiira ee sudaasi ah ee aliftiisu xarafka saddexaad alif ku ah le, saddexna alifta ay ka dambeeyaan, ka dhexduna saakin uu yahay, kasar ka horeysa. Mafaaciila naxwu masaabiixa wa maxaariiba tamaathiila dawaaqiita, nooca wey jamcaasi. Haddaba waxaa la yidhaha siiqatu muntaha aljumuuc baa la yidhaha. Kol hadduu jamc siiqadaa u dhaco, mar labaad la sii jamciyo la odhan maayo. Wa hadihi alcilatu, ciladaasi imika, hiya alcilatu aluulaa, waa cilada ugu horeysa oo min alcilatayni, labadii cilo ka mid ah, allatayni, labadii cilo ee kullu waaxidatin minhumaa, midoodii la arkaaba, tamnacu sarfa, tanwiintiiyo kasrada ay manciyayso, waxdaha kelideed, wa taquumu, ay joogsanayso, maqaama alcilatayni, laba cilo maqaamkoodna ay joogsanayso. Jamacni baa la odhanayaa wuxuu laba cilo meeshoodu joogsaday. Horta jamacnimadiisu uu yahay waa cilo xagga macnaha u noqonaysa. Imaatinka au ku yimiday siiqatu muntaha aljumuuc uu ku yimidayna waxa weeye waa cilo labaad oo naaxiyata lafdi, xagga lafdiga u noqonaysa. Waa cilo keli oo laba cilo quwadeed u dhiganta. Wa amaa wasnu lficl, ijmac sidiibu nadmigiibuu wataa isagoo imika ijmac jamci wakaa cilalka kamida sarfiga manciya ka mid ihi jamca ka mida waa tay. Wa amaa wasintii, wa amaa wasnu lficli, wasnu lficl falmuraadu bihi, wasnulficilka waxaa loola jeedaa ismiga oo miisaankii ficilka yeesha. Imaa an yakuuna alismu, inuu ismigu yahay calaa wasnin, wasn khaasin ku gaar ah, bilficli, ficilka ku gaara, awsaanta alfaadda carabiga ahee ficilkuun uu ku yimaado in asmaadu ku imanin inuu noqdo. Ka shamara, shamara oo kale weeye. Afcaashun baa ku timaada noocaa: shamara, facala, karama, sharafa. Asmaadu kuma timaado. Haddaba ismigii hadduu magacaasoo kale ku yimaado, waa ficilkaasoo qof loo bixiyo, sidii faraska Xajaaj bin Yuusuf shamara la yidhi u noqdo, waxaa la odhanayaa waa wasinkii afcaashu wasankii ay lahayd buu ku yimiday, oo wuxuu ku yimiday weliba wasni ficilka u khaasa. Ka shamara, shamara weeye. Wa duriba, duriba weeye oo fuucila ah, fuucila ah. Kaana asmaadu kuma timaado, xabado yarbaa du'il oo kale iyo ayaa la sheegaa, damana ugu horeyso, kasran ay ku xigto. Waa awsaanta ficilka u gaarka ah bilbinaa'i lilmafcuuli. Wandalaqa, indalaqa iyo wanaxwihi, wixii indalaqa lamidoo min alafcaali, afcaashii almaadiyati ee ficil maadiga ahayd, almabdu'ati lagu bilaabay bihamzati alwasli lagu bilaabay, idaa sumiya, haddii lagu magacaabo, bishayin shay min daalika, kuwa ka mida haddii wax lagu magacaabo. Afcaashii khumaasiyada istakhraja, indalaqa ahayd, haddii qof loo bixiyo oo imika indalaqa la yidhaah oo nin magacii ay tahay, ama istakhraja nin magacii uu noqdo, maalansarif buu noqon doonaayo. Waxaa la odhanaya sarfiga maxaa ka manciyey? Wasnigii ficilka ayuu yeeshay, awsaantii ficilka ayuu yeeshay. Kolkaasi waa mid. Aw yakuunu fii awalihi, ama awalkiisa waxaa ahaanaya ziyaadatun, ziyaado, ka ziyaadati alficli, ficilka ziyaadadiisa oo kale ah. Ismigani wuxuu ku yimiday sartii ficilka ah, laakiin aan ahayn sartaa ficilku khaas uma laha, asmaaduna way ku timaadaa, ilaa waxay ku kala duwan yihiin ziyaadadaasi kolkay ficilka ku jirtana macnay ku tustaa, asmaada hadday gashana waxba macno kuma tustaa, min binyati alkelima, kelimada binyadeeda oo may ka mid tahay. Wahuwa kaasi wuxuu ihi an yakuuna wuu yahay, ow yakuuna ama wuxuu ahaada fii awalihi, awalkiisa, ziyaadatun ziyaado, ka ziyaadati alficli, ficilka ziyaadadiisa oo kale ah. Wahuwa ismigaasi mushaarikun lilficli, ficilkana uu la wadaagsanayo, fii wasnihi, wasnigiisa, ka axmada wayaziida wa tagliba wa narjisa wey. Sartii ficilka horta wuu ku yimid, afcaladii ficil maadiga ahayd sartiidii ku yimiday. Ziyaadadii afcaashu xagga hore ka gelaysay ee hamsadii mutakalimka kutusaysay oo kale waata Axmed ka gashay, oo imika Axmed kolna wuxuu noqonayaa Axmed waa qof magicii, kolna Axmadullah, Ilahay baan ku xamdiyaya, ficil buuba iska yahay. Wayaziida, Yaziid, Yaziid waa magac, marna ficil buu iska noqonayaayo, yaziidu almaalu bisadaqa baad iyaad odhani. Wataqliba, taqliba weeye, taqlibu fulaan calaa fulana, taqlibu hadihi طaa'ifa calaa hadihi طaa'ifa, ficil buu iyo ficil iska noqonaya. Wanarjasa, narjasa weeye, narjasa dawaa'a, Dawadiibuu ku daray geedka narjaska la yidhaa ee iclaanka ah ayuu dawadii ku daray. Marka iminka ziyaadadani wasankan ficilku gaar lama aha, ismiguna wuu ku yimaadaa, laakiin ziyaadada ficilku macnay ku tustaa odiga hamzadii, nuunkii, ya'dii, ta macaani. Ta ismiguse waxba kuma tusayse, min biyati lkelima un bay ku tirsan tahay. Ismiga caynkaa laga helaana waxaa la odhanayaa sartii ficilkuu ku yimiday, ama sartii ficilka u gaarka ahayd buu ku yimiday, ama sartii ficilku aw mushaariga la ahaa ayuu ku yimid. Marka waa maa laa yansarif baa la odhan doonaa. Cillo kalena way u iman doontaa. Wa ama alcadlu, cadligi, ijmac wasin caadilan, cadligii buu iminkan inoo sharxaya. Fahuwa cadligu khuruuj alismi, waa ismiga oo ka baxa can siiqatihi alasliyati, siiqadiisii asliga ahayd ka baxa. Siiqadii inuu ahaado ahayd iyuu ka baxay oo siiqo kale ayuu u baxayaa, isagoo macnuhuna au isku mid uun yahay. Imaa taxqiiqan, inuu xaqiiqanimo u baxo, ka uxaada wa mawxada wa hunaa'a wa mathnaa wa hulaatha wa mathlatha wa rubaaca wa marbaca, wahaakada ila alcasharati, ilaa 10-ka lagala gaadho. Siiqadaa waxaa la yidhaha fucaala iyo mafcala ayaa la yidhaha oo acdaadda ku saabsan. Taasina waxa cadli baa la yidhahyo, wuu kuu sheegi doonaa meel baa laga soo wareejiyey. Kawxaada waa kow kow, wa mawxada kow kow, wa hunaa'a kow kow, wa mathnaa kow kow, wa hulaatha kow saddex saddex, wa mathlatha saddex saddex, waa isku macnuun, wa rubaaca afar afar, wa marbaca afar afar, wahaakada ila alcashari. Qolooyin baa yidhaahda ilaa afarta ma dhaafteen, maya, ilaa 10-ka way gaadhayaan. Waa tusaaca matsaaca subaaca masbaaca thumaana mathmana cushaara macshara. Fa inahaa alfaadaasi macduulatun, waa la soo wareejiyey. Waxa cadliga halkii ayuu kuu sharxayaa. Macduulatun waxa laga soo wareejiyey can alfaadi alcadadi, cadadda alfaadeedii alusuuli ee usuusha ahayd baa laga soo celceliyey, mukararatan xaal ay tahay tii oo mukarara ah. Fa aslu iminka jaaa alqowmu, qowmkii baa yimiday, uxaada, jaaa alqowmu, qowmkii baa yimiday, uxaada yaa la odhanayaa, waaxidan waaxidan, cadadkii oo mukarar ah bay macnihiisa ku tusayaan, cadadii oo mukarar ah, kow kow, dalabadan soo gala, kow kow u soo gala, mid mid sooma inaguba mid mid u soo gala, waa midii uun weeye. Carabigana kolka sidaa la doonaya waxa la odhanayaa jaaa alqowmu, way yimaadeen, uxaada kow kow, jaauu waaxidan waaxidan bay ka dhigan tahay. Wa aslu jaaa alqowmu kolka la idhaa mathnaa, kolka la idhaana jaauu waxay yimaadeen ithnain ithnain, laba laba ayuu yimaadeen. Salaatu leyli mathnaa, laba laba wey. Masnaada dambe tawkiidunba u tahay, ta hore nafteeda laba laba ah. Marka hadday ta hore oo keliya laba laba tahay, ta dambaad maxaa haddaa loo raaciyo mathnaa mathnaa? Waa tawkiid lasii adkaynayuun, hadalkoo lasii adkeeyan weeye. Ee masnaada nafteeda laba laba ah. Wa asluhaa wahaakada wakada fi lbaaqi, inta kalena waa sidaa. Marka haddaba kaasina waa cadli. Ismigu kolkuu sarta caynkaasoo u dhaco ee uxaada fucaala u dhaco, mafcala oo u dhaco, ee axaada inuu yahay, axaada cadaadana uu yahay, waa maalansarif baa la odhanaya, kasriyo tanwiin aqbali maayo. Cillo kaleana kusoo biiri doonta, ama calamnimaa kusoo biiri ama sifa kusoo biiri doonta. Welimaa taqdiiran, iyo cadligu inuu xaqiiqo yahay, inagoo inaga aragnay ee arkayna sida loo soo wareejiyo uxaada waaxid waaxid bay ka timid, dee waan arkaynaa. Waimaa taqdiiran, iyo in la qadarayo uun oo laleeyahay uun xaqiiqanimo ma ahee, waxa la qadaraya inuu halkaa ka soo wareegay baa la qadaraya. Kala aclaami, waa sida calamyaalka magacyada allatii aclaamta calaa wasni fucala, fucala wasankeeda ku yimiday, ka Cumara, Cumar oo kale weeye. Cumarkaasaa la arkay isagoo oo kale ah maalaa insarifa. Markaasaa horta caalamnimadii waan arkaynaaye, cilada labadu sarfiga ku manceeyahay waa maxay? Waa meel loo raacaa la garan waaye. Markaasaa aynu nidhaahno Cumar cadli baa ku jira oo Caamir baa laga soo wareejey, Caamir ayuu ka soo wareeyey. Kelimaad carabiya ayaa jira oo ilaa waxoogaa ah oo magaca caynkaasi u dhaco inta laga maqlay ah. Waxaa ka mida sharxeen uu inoo wada dhigay, waxa yidhi waxaa ka mida jumaxa, quzaca, jushama, mudara, cusama, muja'a, dulafa, hubala, bulaqa, qusama, sucala iyo Cumarkii aynu soo sheegnay. Intaasiba waxaa laga soo wareejiye oo la qadarayaa faacil inay ka soo wada wareegeen. Cumar Caamir buu ka soo wareegay, Zufar Zaafir buu ka yimid. Markaasaa la odhanaya waa cadli taqdiiri ah ayaa la odhanaya. Ciladii kalena way kusoo biiri doontaa, ka Cumara weeye, wa Zufara weeye, wa Zuxala weeye. Fa inahaa alfaada lamaa sumicat, markii la maqlay, mamnuucatan min asarfi, iyada oo sarfiga laga mancinayo.
Walaysa fiiha oo ayna ku sugnayn cilatun daahiratun, cillo ka muuqataa ayna ku sugnayn, ciladaasi oo ciladaa muuqato oo hayrulcalamiyati calamnimo aan ahayn. Qadaruu fiiha waxay qadareen alcadla, cadli bay ku qadareen. War calamnimadan waynu sarfigii laga manciyayo, calamnimadii waynu mancinaa, ciladii kale aaway baa layihi, waa cadli. Oo waxaan qadaraynaa in laga soo wareejiye Cumar Caamir, laga soo wareejiyey Zufar Zaafir, laga soo wareejiyey in lafdu fucalkan ina gebigoodba waa wasnu fucal eh, in faacil laga soo wareejiyey ayaynu qadaraynaa. Waxay qadareen cadli oo wa annahaa waxay qadareen iyadu macduulatun tu la soo wareejiyey inay tahay can Caamirin laga soo wareejiyey, wa can Zaafirin laga soo wareejiyey, wa can Zaaxilin laga soo wareejiyey. Waaye ijmac wazin caadilan anis baan joognaa, anisii buu inoo sharxaya. Wa ama taaniisu, taaniisku fahuwa calaa thalaathati aqsaamin, saddex qaybood weeye. Taaniisin bilalifi, taaniis alif wax lagu taaniisiyo, wa taaniisin bitaa'i, ta'da oo wax lagu taaniisiyo, wa taaniisin bilmacnaa, macnaha oo wax lagu taaniisiyo, xagga macnaha un mu'anas inuu yahay la garanayo. Fataaniisu bilalif, taaniiska alifku yamnacu sarfa, sarfiguu manciyaa mutlaqan idlaaqnimoba, ama nakiro ismigaasi ha ahaado, ama macrifo ha ahaado, ama mufrad ha ahaado, ama jamc ha ahaado, ama ismi ha ahaado, ama wax sifa ah oo tilmaan ah ha ahaado, casaan iyo cadaan iyo fadli iyo karam iyo waxyaabaha caynkaas. Sawaaun kaanat ilalifu, aliftuna ama ha ahaato maqsuuratan tu la gaabiyey, ka xublaa, sida xublaa oo kale, wa mardaa, mardaa oo kale, wa dikraa, dikraa oo kale, aw kaanat mamduudatan, ama alifulmamduuda ha ahaato, ka saxraa'a wa xamraa'a wa zakariyaa'a wa ashyaa'a weeye. Wa haadihi alcilatu, cilada haddaba alifta taaniisku, hiya alcilatu athaaniyatu, waa ciladii labaade oo min alcilatayn labadii cilo ka mid ah, allatayn labadii cilo ee kullu waaxidatin midii la arkaaba tamnacu, kullu waaxidatin minhumaa midoodii la arkaaba tamnacu sarfa, sarfiga ay mancido, waxdahaa kelideed ay mancido, oo fataquuma ay joogsato maqaama alcilatayn, laba cilo maqaamkooda. Waa cilo keliyo xoog badan oo labadii cilo ee farciyitaanka ahaabay u dhigantaa. Alifnimadu waa cilo lafdiye ah, cilo lafdiye ah weeye. Luzuumka ay laazimaysa kelimada ay laazimaysaana ayna marna ka go'ayna, marna ayna ka go'ayna, waa cilo labaad oo xagga macnaha u noqonaysa. Markaasaa la odhanayaa waar waa cilo keliya oo laba cilo u dhiganta. Markaa sarfiga kolkay mancinayso cilo kale loo doondooni maayo, sidii wixii mafaacile iyo mafaaciile kolkaad aragto aad oranaysa waa maalaayinsarif, oo maxaa sarfiga ka manciyey? Waa siqatu muntaha aljumuuc. Kana alifu taaniis, alifta haddaad aragto maqsuurada ama mamduudada ah, waa maa laa yansarif, oo kasrana geli mayso, tanwiinna geli maayo. Waaye kasradu iyadoo ka suuroobi mayse, tanwiinna geli maayo. Xublaa imika xublan odhan maysid, dikraa dikran odhan maysid. Waayahay, aliftiisa alifu taaniis halka macnaa macnan inaga soo inaga macnan nidhaahna, ha macnan dee maaha aliftaani, alifteedu macna alifkeedu waa alif kelmadda asalkeedu ku jira, canaa yacnu, canaa yacnu maadada iyadu iyay ka mid ahayd, laakiin tani maadada ka mid maahayn. Dikraa dakara kuma ay jirin maadada, kolkaa kuma aynan jirin. Xubla waa taaniidka dartiiba u timiday. Xabalat ilmar'atu kuma ay jirin maadada, kuma ayna jirin. Waaye waa taasina wataa. Waa ama taaniis waxaan joognaa iminka taaniis ijmac wasin caadilan anif, taaniidkiibuu saddex ka dhigo, kii alifka wuu inoo sheegay. Taaniidka bitaa'i fayamnacu sarfa, sarfiguu manciyaa, maca alcalamiyati, calamnimuu la manciyaa. Cilooyinkan labadaa imika aan soo sheegnay maahe, intoodan kale oo dhani waxay noqon doonaan ama calamnimay la mancin doonaan ama sifaday la mancin doonaan, laakiin imika tartiibkiisa baynu wadanaayo, weli cilooyinka ma sharxayno. Labada cilo siday isku raacraacayaan xabad xabadun baan u sharxaynaa iminka. Taaniidka bitaa'i loo fayamnacu wuxuu manciyaa asarfa, sarfiga, maca alcalamiyati buu la manciyaa, sawaaun kaana calaman limudakarin, ama calam mudakar mu'anaskaasi ha ahaado, ka Dalxata, sida Dalxa, aw limu'anasin, ama mu'anas ha u ahaado, ka Faadimata. Kaasina waa taaniidkii lafdiga ahaa oo ta ku leh. Aw waa ama taaniisu lmacnawiyu, taaniidka macnawigi waa kaan alifu taaniisna lahayn, taa taaniisna aan lahayn, ee macnuhu laga garanayo inuu mu'anas yahay, fahuwa kaasi ka taaniisi buu la mid yahay bitaa'i, fayamnacu sarfiguu manciyaa, maca alcalamiyati, calamnimada maceeguu la manciyaa. Laakiin waxa hase ahaatee wuxuu ku manciyaa bishardi an yakuuna alismu, inuu ismigu yahay zaa'idan ku zaa'id ka ah. Wa kownuhu maanican min asarfi haabitun, waa wax jira, waxa uu ku jiraa Ama musawarun waxa lagu suureeyey bishardi an yakuuna alismu inuu ismigu yahay zaa'idan ku zaa'id ka ah calaa thalaathati axrufin, xuruuf oo saddexa, ka sucaada weeye. Aw hulaahiyan, ama waa inuu yahay ismi hulaahi ahoo muxaraka alwasadi, dhexda ka xarakaysan, ka saqara, sida saqara oo kale. Aw acjamiyan, ama waa inuu yahay magac cajami ahoo waa tahay saakinulwasad ah, ka juura, juura oo kale weeye, wa balkha iyo balkha oo kale, iyo sida kuwaa sharxu kuu dhigayo, balkha oo kale iyo asmaada magaalooyinka carbeed weeye. Aw manquulan, ama ismi ku laga soo raray ha ahaado, min almudakari, mudakar laga soo raray, ila almu'anasi, mu'anas loo soo raray. Taaniidka macnawigiihi waa ka badan saddex xaraf, waa inuu ka badnaado sida sucaada, ama waa inuu hulaathi yahoo dhexda uu ka xarakaysan yahay, ama waa inuu hulaathi yahay oo saakinulwasad uu yahay, ama waa inuu hulaathi yahay oo manquulan min mudakarin ilaa mu'anasin uu yahay, ismi mudakar laga raray oo mu'anas loo raray. Kamaa idaa samayta, waaba adoo ku magacaabay, imra'atan, haweeney baad ku magacawday, bizayda, zayda baad ku magacawday. Zayd waa kii isagu munsarifka ahaa, jaaa zaydun, ra'aytu zaydan, marartu. Laakiin haddaad gabadh u bixiso, jaa'at zaydu baad odhanoo tanwiin maysid, marartu bizayda baad odhanoo kasrana gelin maysid. Oo wuxuu sarfiga ku manciyayaa calamnimo iyo ku manciyayaa iyo tacniif, magac dhidig buu noqday. Fain lam yakun shayun min dalika, madkuurkaa aan soo sheegnay haddaanu midna jirin oo ismigaasi aanu ah hulaathi zaa'id ka ahayn, ama muxarakulwasad aanu ahayn, ama acjami saakinulwasada aanu ahayn, ama manquulan min mudakarin ilaa mu'anasin aanu ahayn, hulaathigiina uu yahay, ka Hinda, Hinda weeye, wa dacda, dacda weeye, waa magac carbeed weeye. Kii hore ee dhexda ka reebnaaye magac cajami, cajami saakinulwasad Abuu ahaa, kanise waa magac carabi oo saakinulwasad ah. Hadduu noocaa yahay, noocaa Hinda iyo dacdi, jaaza waxaa kuu bannaan asarfu, sarfigaa kuu bannaan, wa tarkuuna sarfiga ka daysaana way kuu bannaan tahay. Jaa'at hindun inaad tidhahda way kuu bannaan tahay, jaa'at hindu ood maalaainsarif ka dhigto oo ciladiiba cilada qadin mayno aad tidhaahdo, oo meesha calamnimona waa la hayaa, taaniisna waa la hayaa, yaynaan qadinin, aan ku camal falla cilada la yidhaahdo. Wahuwa alaxsanu, wa tarkuhu sarfigana laga tego, wahuwa axsanu, sida ugu fiican weeye. Wa ama tacriifu, ijmac wazin caadilan anith bimacrifatin tibu imikana sharxeeda joogaaye. Wa ama tacriifu, tacriifku, falmuraadu bihi waxaa loola jeedaa alcalamiyatu, horta calamnimaa loola jeedaayo ogow. Macrifadu lix shay bay ahayd. Damiirkii wuu baxay, waaba mabniyaad weeyi, wax la bedelo oo kasri iyo tanwiini kaba suuroobi maayaan. Ismu ishaarana mabni buu ahaa, ismu mawsuulna mabni buu ahaa, kii ashar ahaa iyo ka mudaafka ana xukumkan maalaan sarfiguba wuu jabayaa. Kolka calamnimadii un baa soo hadhay, calamnimada looga jeedaa. Wa tamnacu sarfa, sarfiga waxay la mancidaa maca wasni alficli bay calamnimadu la mancidaa, ka axmeda, sida axmeda oo kale, waa ficil ismigii sarfta ficilka lahaa ku yimiday, wayaziida weeye. Wa maca alcadli, cadlina way la mancidaa, waa cadligii aynu soo sheegnay, ka cumara, cumara weeye, wa zufara weeye. Wa maca taaniisna way la mancidaa, wa maca tarkiibina way la mancidaa, tarkiibkii almasjiyi ee masjiga ahaa. Tarkiibka masjigu waa laba kelmadood oo la isku dheehayoo kelmad keliya la iskaga dhigay. Wa maca alalifi wanuuni, alif iyo nuuntana way la mancidaa, ka cuhmaana weeye. Wa maca alcujmati, cujmadana way la mancidaa. Kama halkan wuxuu munaasabo ahaan iskaga keenay lixdii shay ee caalamnimadu ay la manciyeysay ayuu ineel ku iman doonto hadhow waxyaabaha magaalkaas sagaalkaasi ah. Lixi caalamnimay la manciyaan cilooyinka aynu tirinayno, saddexna sifada ayay la manciyaan. Saddexdaa sifada la manciyayaay saddex gooni ah ma aha. Lixdii calamnimada la manciyeysay saddex ka mid a ounbaa sifadana mushtarak u ahoo la manciya oo sifadana la mancin doona. Labadii u horreeyeyna waxay ahayn cillo keliya ayay ku manciyayeen, alifutaaniidkii iyo siqatu muntaha jumuuc. Laakiin hadhow baa darsiga damben dib ugu noqon doono insha Allahu tacaala, aynu sharaxa dib aan soo koobi doono wey. Iminka se tartiibkiisi baynu wadana. Wuxuu yidhi ina yidhi ijmac wazin caadilan anith bimacrifatin rakib. Tarkiibkiina waynu sheegnay, rakib wazid ziyaadatu alif nuuntii weeye, cujmatan cajibnimadii weeye. Kolka haddaba ha sharxee iminka haddaba wa ama tarkiibu, tarkiibku falmuraadu bihi waxaa loola jeedaa atarkiibu almasjiyu, tarkiib masji ah ayaa loola jeedaa, tarkiibkaa masjiga ahoo almakhtuumi la khatimay, atarkiib almasjiyu weeye, almakhtuumu la khatimay, bigayri weyhi, weyhi gayrkeed lagu khatimay. Kelimaad waxaa jira murakabahoo laakiin weyhi lagu khatimay, sida siiba weyhi, camra weyhi, nifta weyhi, Xama weyhi waa magacyo dadkaasi ay barigu ay la bixi jireen, Afghanistan iyo dhulkaa ay la bixi jireen oo ku badnaa wey. Marka waa ismi murakabahoo kol hadduu weyhi leeyahay kasradaa unbaa lagu binayn. Jaaa siiba weyhi, ra'aytu siiba weyhi, marartu bisiiba wey, mabniyun cala alkasri fii maxalli kadaa unbaad odhan. Hadduu faacil yahayna fii maxalli rafcin unbaad odhan. Hadduu mafcuul yahay ood ra'aytu siiba weyhi tiraa, mabniyun cala alkasri fii maxalli nasb mafcuul unbaad odhan. Hadduu majruur yahay mabniyun cala alkasri fii maxalli yaad odhan. Waaya isagu kasr unbaa had ya jeer mabniyun cala alkasri fii maxalli jar unbaad odhan. Xarakada uu leeyahay unbaa lagu binaynayaayo maxalkiisana waa la sheegi. Waa ismigaasi waxa weye haddaba aan weyhi lagu khatimini ka baclaba ka weye, bacla iyo baka weye. Bacla waa bilaad magaceed, bakana baclu waa sana magacii, bakana waa ninkii magaaladaa lahaa weye. Asnaamtii lagu fidnoobay ee carabtu ay caabudi jireen, waddankaa ku caabudi jireen ayuu ka mid ahaa. Wa Xadramowta, Xadramowta weye waxa weye qudri Yaman, gobol gobolladan Yamaneed ka mid ah. Markay dadku ka qiseeyaan ay yidhahdaan nin baa la yidhi waar meeshan waad ku dhimanaysaaye iskaga tag, xanuun iyo waxbaa ka dhacay, war meeshan iskaga teg baa la yidhi. Kolkaasuu meeshii ka tegey, wuxuu yimid gobolkaa Xadramowt buu yimid. Markaasuu yidhi ma ismu hadihi albalda, magaceed baa la yidhahdaa. Qaaluu lahu Xadramowt, Xadramowt baa la yidhahdaa. Harabnaa min almowt ilaa Xadramowt, ma dhimashaan ka cararayay Xadramowt, ma meel mowtkii halkuu joogaan ayaan uga yimid mooyaan dee inuu ku dhintay iyo inuu muddo dhex joogay. Walaa yamnacu sarfa, sarfiga ma manciyo kaa tarkiibkaasi ilaa maca alcalamiyati, calamnimada maceeda mooyaane sarfiga ma manciyo. Wa ama alalifu wanuun azaa'idataan, alif iyo nuuntii zaa'idada ahayd, fayamnacaani ijmac wazin caadilun an nadbi macrifatin rakib wazid ziyaadati alfu nuuntii uu sharxaya iminkana. Fayamnacaani sarfa, sarfiga waxay la manciyaan maca alcalamiyati, calamnimada horta way la manciyaan. Waxa weeye ka Cimraano weeye, wa Cuhmaano weeye, wa maca sifati, sifadana way la manciyaan, ka Sakraano weeye. Wa ama alcujmatu, cajamnimadu, falmuraadu biha waxaa loola jeedaa an takuuna alkelimatu, kelimadu inay tahay min awdaaci alcajamiyati, cajamiga awdaacdiisa, ka Ibraahiima weeye, wa Ismaaciila weeye, wa Isxaaqa weeye. Wa jamiicu asmaa'i alambiyaa'i, ambiyada asmaadooda dhammaantood acjamiyatun, acjami weeye, ilaa arbacatan, afar maaha, inteeda kale waa cajami. Muxamadun imaka waxay noo iman doonta baabulistitna kolkaan joogno, waa taam muujab ahoo waa la nasbin doonaa. Wa jamiicu asmaa'i alambiyaa'i acjamiyatun ilaa arbacatan, afar mooyaane. Muxamadun kolkaa Muxamadan haddana lama odhan bedelkee waa mubtada, khabar baa laga dhigo, mubtada lasoo qadari. Alawal ama waaxiduha Muxamadun wa Saalixun wa Shucaybun wa Huudun, afartaasaa magac carabi ah. Waxay ku daraan oo kale oy zaa'id kaga dhigeen tahay Luud iyo Shiif iyo Nuux yaa maxaa yaa lagu daraa. Waa ka nadmiga halkaa ku nadmiye eele: alaa ina asmaa'a annabiyiina sabcatun laha asarfu fii icraabi man yatanashadu, fashiithun wa Nuuxun uma Huudun wa Saalixun Shucaybun wa Luudun wanabiyu Muxamadun. Inta kale waa cajami magacyadoodu, intaasaa magac carabi ka ah. Waa yahay wuxuu yihi Muxamedun wa Saalixun wa Shucaybun wa Huudun sala allahu calayhim ajmaciin. Wayushtaradu fiiha, cajamnimada waxaa la shardiyaa an yakuuna alismu, inuu ismigu yahay calaman, calam fi lcajamiyati, luqada cajamigaa inuu calam ku yahay, luqada cajamigaa waa inuu calam ku yahay. Walidaalika sidaa daraaddeed ba, walidaalika ay lishtiraadi an yakuuna alismu calaman fi lcajamiyati ayaa surifa loo sarfiyey lijaamun, lijaam loo sarfiyey, waa bahalka xakamaha faraska afka laga geliyo loo sarfiyey. Haddii qof imika lijaam lagu magacaabo waa tahay dee calam, calam uu yahay oo wuxuu noqonayaa waa calam oo cajamiga ahaaya. Maxaa yeelay waa tahay, laakiin lijaam haddii uu noqdo dee maaha magac cajami ah, ma aha, waa kolka munsarif bay iska noqoni wanaxwuhu iyo wixii la mid ah. Wa an yakuuna waa inuu yahay zaa'idan, zaa'id cala thalathati, saddex xaraf ku ka badan waa inuu yahay. Walidaalika sidaa daraaddeed baa surifa loo sarfiyey Nuuxun wa Luudun loo sarfiyey. Halkaa uuna yidhi inuu ismigu yahay acjami inuu yahay baa la shardiyaa. Uu yidhi cajami waxaa loola jeedaa waxaan awdaac carabi ahayn ee awdaac alfurs aw iruum aw alhindi ama afrench, qolada Orobada ah, aw alxabasha ama dadka madmadow, aw ilbarbar ama kuwa Afrikaanka ee galbeedka, barbar un laysku wada odhan jiray, wagayru dalik. Wa tucrafu cujmatu lkalima, kelimada cajaminimadeeda waxaa lagu gartaa inay kelimadu cajami tahay binaqli ala'immati lahaa, a'immada oo inoo soo naqlisa. Wa bikhuruujihaa waxaa kaloo lagu gartaa Asmaadaas oo ka baxda can awsaani alasmaa'i alcarabiya, asmaadii magacyadii carbeed awsaanteeda ka baxda. Naxw ibrisam, ibrisam wasnigaasi luqada carabiga ah kuma jiro, 12-ka awsaanta carabigu ay ku timaado midna kuma jiro. Fa ina mila hada alwasni, wasnigani oo kale, hayru mustacmalin, laguma isticmaalo fi lisaan alcarabiy. Waxaa kaloo kelimada cajaminimadeeda lagu gartaa bian yajtamica fiihaa, inay ku kulmaan, min alxuruufi, xuruufta, maa laa yajtamicu, waxaan ku kulmin, fii kalaami alcarabi, Carabta kalaamkeeda aan ku kulmin, kaljiimi wasaadi, waa sida jiimka iyo saada, sida sawlajaan, bahashii xeegadii, aw iljiimu walqaaf, ama jiimka iyo qaaf, naxwu manjaniiq, manjaniiq oo kale, aw iljiimu walkaaf, ama jiim iyo kaaf, sida sukurujatin, sukurujatin oo kale. Aw takuuna fiihi, ama waa inay noqoto asiinu wadaal, siin iyo daal, sida saadaj iyo ustaad, iyaguna maaha carabi ma aha. Aw yakuuna fii awalihi nuunun, ama awalkiisaa nuun ah, bacdahaa raa'un, raa'ina ay ka dambayso, oo afcaasha waa la arkaaye laakiin asmaada ah, naxwu narjis, narjis oo kale. Aw aakhiruhu zaayun, ama za baa aakhirkiisa ah, qablahaa daalun, daalu ka horeeyo, sida naxwu muhandis, muhandis, zadaa daal baa ka horreeya. Iyadana awsaa asmaada carabiga ah zada ismi daal iyo zadaasi ay aakhirkooda yihiin ma jiro, lianna dalika laa yakunu fi kalimatin Carabiya. Aw an yakuuna caariyan, ama waa inuu yahay ku ka maran min xuruufi dalaaqa, xuruufu dalaaqa waa inuu ka maran yahay, wahuwa khumaasiyun, isagoo khumaasi ah, aw rubaaciyun, ama rubaaciya. Xuruufu dalaaqa sita, wahiya alfaa والراء والميم والنون واللام والباء، يجمعها قولك مر بالنفل. بارك الله فيه. حصلت لنا الفائدة الأولى من الشيخ حسين، نوجه إليه هذه الكلمة. اشرح لنا قليلا شيخ حسين حروف الذلاقة.
صفات الحروف، صفات الحروف marka 10, marka shan iyo shan bay iska soo horjeedaa. Marka alhams marka la soo tirinayo dhinacii xuruuf yar baa la soo koobaa, dhinacii xuruuftiisu yar tahay ayaa la soo koobaa. Marka alhams waxaa ka soo horjeeda aljahr, xuruufta jaharka oo maaratay waxa hamsigu waa xuruufta neeftu dhex socoto. Faxathahu shaksun sakat, waa 10 xarfa lagu soo koobay. Kuwa ka soo horjeedana waa waxa weeyaan waa jahr. Ashidda wa baynahumaa lin Cumar wariqaa waa ka soo horjeeda. Isticlaa, istifaal, idbaaq iyo infitaax, ismaat iyo idlaaq. Marka dalaaqadaasi idlaaqaasi yaa xuruuf yar waxay ku jamciyaan asxaabu tajwiidku fira min lubin,
فر من
fira min lubin. Marka fira min lubin waa xuruufta ka baxda darafu lisaan bay ka wada baxaan gebigooduba. Marka lama heli kara yidhaahdeen kelmaadka maaragtay rubaaciga ah, kelmad afar xaraf ka kooban ama shan xaraf ka kooban iyo wax ka sii badan, afar iyo wax ka badan, kelmad usuusha carabideedu yani afar iyo wax ka badan ay tahay oo xuruufta fira min lubin ay ku jirin carabi maaha la yidhah, carabi maaha. Laabud waa inay ku jirtaa xuruufu fira min lubin, waa inay kelmadda rubaaciga ah ama khumaasiga ama sudaasiga ku jirtaa. Marka yani maadaama darfu lisaan ay ka baxayso, kelmaddii lagu hadlay ee rubaaciyaba mid baa kaga jirta fira min lubin kamida ama labaa kaga jira. Marka laakiin kelmad la helayo waxaa jirta rubaaciya carabtu isticmaasho oo haddana aynan xuruuftii ku jirin, ka casjuudin oo kale. Marka taasina carabi maaha marka asalkeygii la eegay ayay yidhaahiin. Baaraka Allah fiik.
ما شاء. هذه هي الفائدة الأولى التي حصلناها من الشيخ حسين، بارك الله فيه. ننضم إلى الفوائد السابقة. واي waxaynu joognay sidaasaa loo sarfiyey. Kolka ismiga sarfi laga manceeyo calam yahay, waa inuu luqadii cajamiga ahaa calamku yahay. Marka haddii nin iminka loo bixiyo lijaam, loo bixiyo lijaam xakame haddii loo bixiyo, waa maalansarif loo odhan maayo. Dee afkii cajamiga ahaa kuma wahayn, kuma wahayn, kuma wahayn. Waa tahay oo waxa weeyaan kuma aanu ahayn, sidaas daraadeed baan isaga loo odhanaynin. Wa an yakuuna zaa'idan cala halaatha, Saddex xaraf waa inuu zaa'id ka yahay. Walidaalika sidaa daraaddeed baa surifa loo sarfiyey Nuuxun wa Luudun, Nuux iyo Luud saasaa loo sarfiyey. Waa tahay isagana la odhan maayo waa maa laa yansarif la odhan maayo, hulaathigii wuu yahay, laakiin maxaa yeelay wuxuuna ka badan saddex xaraf buuna ka badnayn. Wa ama sifatudaa dersigu halkaa, ama sifatudaa ha ku joogo. Marka insha Allahu tacaala dersigeennii aynu berri qaadan jirnay waqtiga 10 iyo barka aynu qaadanaynay, waxaynu mulakhas ku soo samaynaynaa qaacidadii hore aan idiin siiyey idiin qornayd oo kooban iyaynu dib ugu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Oo haddaan sii ishaarno baabkan maalayn sarifka iminka aan sheegnay, cilooyinkaa laguu sheegayaa laba cilo kelidood bay sarfiga manciyayaan. Mar haddaad aragto jamac siiqatu muntaha aljumuuca oo mafaacila iyo mafaaciila ah, cilo kale ha doondoonina, waa maalansarifundhe, jamacnimadiisaasoo keliya inoogu filan. Alifta alifutaaniidka la yidhaah ama maqsuura ha ahaato ama mamduuda ha ahaato ama ismi ha ku jirto ama sife ha ku jirto ama ha ahaato macrife ha ku jirto ama nakira ha ku jirto, aliftaa haddii aad aragtana waa maa laa yansarifun baad odhanoo kasrana gelin maysid, tanwiinna gelin maysid. Cilo labaadna ha doondoonin, waa ciladii keliya ee sarfiga keliya macnihiisa. In alla intii kale ee soo hadhay waxaan labadaa ahayn ama calamnimadii sarfiga la mancin doonaan ama sifada ayay la mancin doonaan. Calamnimada waxa la manciyaay waa lix, sifada waxa la manciyaana waa saddex. Waxaad ogaataa saddexda sifada la manciyaay saddex gooni ama aha, lixdii calamnimada la manciyayey uunbaa saddex ka mid ihi sifadana ay la manciyayaan, oo saddex sifaha mushtarag ah oo kolla calamnimada la manciya, kolla sifada la manciya. Saddexna waxay u gaar yihiin calamnimada ayay gaar u yihiin. Marka dib baynu sharxa insha Allahu tacala ugu soo noqon doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala.